Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeenna. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ciidamo gelbinaya ayaa u guuray xaafadda Mirinaayo ee magaalada Muqdisho, halkaas oo sidoo kale ciidamo tiro badan oo Genaraal Odowaa Yuusuf Raage uu leeyahay ay gacanta ku hayaan. Madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday oo hurdaladii la kadib markii uu maqlay warka sheegaya in Sheekh Shariif uu gaaray xaafadda Mirinaayo, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada Sanay Cabdulle iyo Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba warbixin ayaan kaaga hayaa sababta Sheekh Shariif uu u dega Mirinaayo. Sidoo kale qodobada kale ee barnaamij wareedka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya wakhtigana uu ka dhacay ayaa 17 habeen oo sharci darro ah waxa uu ku hoyanayaa Villa Soomaaliya, iyada oo xubnaha mucaaradka ay u arkaan nin wakhtiga uu ka dhammaaday doonayana in si sharci darro ah uu ku joogo magaalada Muqdisho, gaar ahaan guriga dalka looga taliyo ee Villa Soomaaliya. Ayadana warbixin kale ayaan kaaga hayaa. Qodobada kale ee barnaamij wareedka aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Genaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo ciidamo uu hogaaminayo ayaa xirtay isgoyska Banaadir ilaa iyo xaafadda Isbitaal Madiino. Ayadana maxaa sababtaasi ay keentay? Barnaamijka ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo hadba wixii soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena. Akhyaaray, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Waa maalinimo Talaado ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da Juun sanadka 2026. Saaxiibadaynu jecel lahay, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lasoo tibinayaa inuu gaaray xaafadda Miranaayo, halkaas oo ay u gelbiyeen kolonyo ciidamo ah, kuwaas oo dabcan lasoo tibinayo inay iyagu u diyaar garoobeen ammaankiisa inay sugaan. Ciidamadan oo ka badan kuwii hore, isla markaana ah kuwa wata gaadiidka gaashaaman iyo sidoo kaleba qoryaha waaweyn, ayaa ka baxay xeendaabka eelaboorka, waxaana ay gaareen dhanka loo yaqaano Mirinaayo, halkaas oo sidoo kale uu ku sugan yahay ciidamo ka amar qaata Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ciidamadan oo gaaraya ilaa iyo 3000 ku dhowaad oo askar ah ayaa la sheegay inay sugayaan amniga madaxweyne hore, isla markaana ay xirteen wadooyinka ku hareereysan Mirinaayo, halkaas oo maalmo ka hor dowladdu iyadu ay si qasab ah kaga hor istaagtay dibadbax la filayay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday ee lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmaya digniino waaweyn oo kaga imaanaya safiirada Maraykanka, Ingiriiska iyo Qaramada Midoobay ee magaalada Muqdisho ku sugan, kuwaasoo u soo jeediyey inay iyagu dhexdhexaad ka yihiin arrimaha Soomaaliya, Villa Soomaaliyana laga rabo inay qabato dibadbax, Villa Soomaaliyana laga rabo inay qabato doorasho labada dhinac ay raalli ku wada yihiin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddana mucaaradku ay ku doodayaan in 17 maalin oo sharci darro ah uu ku joogo Villa Soomaaliya, ayaa wajahaya culays gudaha iyo dibadda ah kadib markii la sheegay in ninkan ay si weyn u hareereeyeen dhibaatooyin waaweyn oo gudaha iyo dibadda. Mucaaradka Soomaaliya ayaa ku doodaya in 17 maalin oo sharci darro ah Villa Soomaaliya uu joogo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay u arkaan madaxweyne hore oo dalkan laba jeer laga doortay, sidoo kalena hadday u arkaan nin sharci darro ku dhex jooga Villa Soomaaliya. Xubnaha siyaasiyiinta oo ay ugu waaweyn yihiin madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleba xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay si cad u sheegeen inaanay aqoonsaneen dastuurka lagu muransan yahay, inaanay aqoonsaneen muddo kordhinta sharci darrada ah ee loo sameeyey Villa Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud ay u arkaan madaxweyne hore. 17 maalin kadib, warqadii ugu horreysay oo digniin ah ayaa ka timid beesha caalamka, taas oo si cad loogu sheegay Villa Soomaaliya inay aqbasho go'aanka wadahadal, islamarkaana si cad ay u qaadato go'aankaas, iyadoo oo beesha caalamka digniintan ay si diblomaasi ugu dirtay xubnaha wakhtiga uu ka dhammaaday ee Villa Soomaaliya ku sugan. Inkastoo xubno ka agdhow madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday ay soo sheegayaan in madaxweynuhu aanu ku qanacsaneen muddo kordhintan sanadka ah, islamarkaana uu walwal xoogan ka muujinayo culayska gudaha iyo dibadda, haddana xubnaha mucaaradka waxa ay iyagu mar walba ku adkaysanayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweyne hore oo dalkan laba jeer soo maamulay, haddana Villa Soomaaliya ku jooga sharci darro, waa sida ay hadalka u dhigaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku doodayaa wax kabeddelkii dastuurka ee halka dhinac u raran inuu yahay midka dalkan lagu dhaqi doono. Waa dastuur ay ka maqan yihiin xildhibaanada Puntland, Jubbaland, qayb ka mida Koonfur Galbeed.
Kuwo kale oo ka soo jeeda maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug oo laga hor istaagay inay gudaha u galaan baarlamaanka. Dhammaantood iyada oo sidaas ay jirto ayaa uu madaxweynuhu waxa uu leeyahay dastuur Soomaali oo dhan ay wada leedahay ayaa dalkan lagu dhaqayaa, sharcigaas ayaana Villa Soomaaliya ku joogaa, waana sharci marka loo fiiriyo u muuqanaya mid aan caga badan ku taagnayn. Xubnaha mucaaradka oo hadda qorsheynaya dibadbaxyo waaweyn waxay u arkaan madaxweynaha nin sharciga uu ka dhammaaday, sharci darana ku jooga Villa Soomaaliya. Sidaas daraaddeedna waxa ay door bidayaan in beesha caalamka arrintan ay soo farageliso, haddii kale ay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo la mid ah midii Farmaajo ay Villa Soomaaliya kaga saareen. Madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xalay hadal aad u kulul u jeediyey xubnaha. Madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xalay si kulul u weeraray madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhacay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saakay aroornimadii hore waxa uu u guuray xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Guuritaanka Sheekh Shariif ee Mirinaayo waxa uu imaanayaa iyada oo maalin quraay ka dhiman tahay dibadbaxa loo asteeyay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaas oo sidoo kale dowladdu ay kaga soo horjeedo si weyn, kadib markii la sheegay in madaxweynaha wakhtiga uu ka dhacay uu amray ciidamada ammaanka inaan la qaban karin wax banaanbax ah marka laga tago banaanbax dowladdu ay ogashahay oo qura. Inkastoo dowladdu dadka taageersan goorta ay rabaan iyo goobta ay rabaanba banaanbax ay ku qaban karaan, haddana madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday waxa uu doorbidayaa in dibadbaxyadan uu xakameeyo si beesha caalamka aysan u arkin dhaqdhaqaaqa iyo dhibaatooyinka loo geystay dadkii laga raafa guryihii ay degganaayeen oo ku yaala goobaha dowladdu ay leedahay, laakiin aan hadda lagu qaban shaqooyin dowladdu iyadu markaasi ay leedahay. Xubno ganacsato ah iyo rag kale oo ciidam iyo siyaasiyiin isugu jira ayaa kala qaatay hantidii guud ee qaranka, ayaa uu ku dooday madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana intaasi wixii ka dambeeye xigay in dowladda federaalka Soomaaliya uu ugu baaqay inay u diyaargarowdo banaanbaxyo waaweyn oo gilgila magaalada Muqdisho 4ta bisha Juun oo hadda keliya ay ka dhiman tahay maalin qura. Banaanbaxan oo la filayo in maalinta Khamiista ah uu gilgilo magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale ujeedooyinka ku hoos duugan waxaa loo badinayaa in ay tahay in la kiciyo dadka caasimadda, sidoo kale dowladda ayaduna waxyaabaha ay ku liidato oo nabarada ah la taabto. Meelaha dowladdu ay diidan tahay in la aado ama ay ka soo muuqdaan baraha bulshada waxaa ka mid ah isgoyska Sinai oo dadkii deganaa laga saaray, dhulka loo yaqaano Dabdamiska ee Sabiana ku yaala iyo goobo kale oo istaraatiiji ah dadkii deganaana laga saaray, ilaa iyo haddana aan lagu qaban shaqooyin dowladdu ay leedahay. Madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday ayaa la kulmaya cadaadis dibadda iyo gudaha ah, iyada oo mucaaradkuna ay sii laba jabbaarayaan dibadbaxyada ay kaga soo horjeedaan xubnaha wakhtiga uu ka dhammaaday. Maalmo ka horna waxaa jiray in loo gudbiyey beesha caalamka, maxkamadaha cadaaladda iyo sidoo kaleba ururada bulshada kiis dembi ah oo lagu soo oogay taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, kaas oo u muuqanaya mid ku sii dhacaya god dheer oo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu qodayo. Si kastaba ha noqotee, wadaadkan quyar socodka dowladnimaduna ay ku weyn tahay ee lagu magacaabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa gaaray xaafadda Mirinaayo, waana saldhig ballaaran oo halkaasi uu ka abaabulo dabadbaxyada looga soo horjeedo Villa Soomaaliya, iyada oo dhinaca kalena dowladdu ay aad u dhibsanayso dhaqdhaqaaqa uu sameynayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ugu dambeynna, ciidanka uu hogaamiyo Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa xirtay isgoyska Banaadir, waddada loo yaqaano Isbitaal Madiina ilaa iyo dhanka loo yaqaano Beerta Jaadka ama jaamacaddii hore ee Gaheyr ee ummadda Soomaaliyeed. Intaas goob ayay xirteen ciidankan oo uu hogaamiyo Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Sababta ayaa lagu sheegay in maalinta Khamiista ah ay qorsheynayaan dibadbaxyo waaweyn oo ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana dhinaca kale arrintan ay imaanaysaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya banaanbaxyadii hore ay rabshado hoosgelisay, taa beddelkeedna ay iyadu markaasi garowtay ama ay sidoo kale qaaday tallaabooyin military. Cabdi Qaybdiid oo horey usoo noqday taliyaha booliiska Soomaaliyeed ayaa loo arkaa nin aad iyo aad ugu ad adag go'aanka dowladnimada Soomaaliya, isla markaana wata ciidamo tiro badan. Dadka maraya isgoyska loo yaqaano Banaadir ilaa iyo dhanka jaamacadda Gaheyr ayaa ii xaqiijiyey inay arkayeen ciidamo tiro badan oo ku hubaysan qoryaha waaweyn iyo sidoo kaleba gaadiid dagaal, isla markaana wata dhar military lagu arkay Dhanka loo yaqaano Isbitaal Madiina ilaa iyo isgoyska Banaadir, halkaas oo dabcan gaadiid ay dhigteen islamarkaana difaac ay kaga galeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda ku jahwareersan tallaabooyinka mucaaradka, waxaana ay qaaday tallaabooyin waaweyn sida in iyagu markaasi ay ka hortagto arrimaha dhaqdhaqaaq. Hase ahaatee waa goor mar hore ciidamadu ay difaacyo qoteen islamarkaana ay kala galeen dhufeysyo waaweyn oo ay kaga hortagaan dowladda uu muddaxileedka ka dhammaaday ee uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka Soomaaliya oo xalay shir qabtay waxay ku doodeen inay jiraan arrimo ay og yihiin oo dhaqdhaqaaq ah, sida in la diyaariyo ciidamo snipers wata oo qorsheeyey dilalka mucaaradka. Waxaa kaloo jira in si weyn looga walwalsan yahay tallaabooyinkaas.
Horta cawada munaasabaddan waa munaasabad weyn oo dhallinyaradii la xiray ee loo xiray, sida Sharmarka uu sheegay, fikirkooda, markii maxkamad la geeyana dembi lagu waayey, 45 cishona u xirnaa keliya inay ra'yigooda cabireen, in munaasabadan loo dhigay dhallinyaradii abaabushay iyo raggii iyo gabdhihii isku xilqaamay, horta aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Sababtoo ah taas waxay ku tusinaysaa dadka markii waxay u halgameen lagu abaalmariyo waxay ka qaadaan dhiiranaan. Waxay ogaanayaan, sida Cabdi uu sheegay, in dad u hadlaya ay jiraan. Sababtoo ah dhallinyarada markay rabaan inay codkooda cabiraan waxaa lagu bajiyaa reerkaagaa laga xiraya, reerkaaga unbaa ka maqnaanaysa. Laakiin hadday arkaan inay tol leeyihiin oo garab istaaga iyo dad dhinacyadu taagan ay leeyihiin, waxay siinaysaa dhiiranaan. Waa kow. Labo, waxay dhallinyarada kale ku dhiiragelinaysaa inay ogaadaan hadday xaqooda dalbadaan dad u taagan oo garab istaagan inay jiraan. Marka markasta solidarity-ga waa muhim. Midda labaad, weli waxaa xiran gabadheena Sacdiya oo hadda 2 bil ku dhawaad xiran, oo kayskeeda xataa ilaa international hay-adaha caalamiga ay ka hadleen. Maanta markii maxkamadda la hor keenay, marka waxaa lagu eedeeyey aflagaado hay-adaha dowladda iyo kicin. Qaranadii difaacaya waxay ku dhaheen hay-ada dowladeed wax la yidhahda ma jiraan, waxaa sheegtaan hay-adda magaceeda iyo qofka. Waa ku dhiiro waayeen xeeraalinta, waa ku dhiiro weyse inay hay-addii gabadha aflagaaday ee aflagaadaysay iyo qofkii inay sheegaan, waa ku dhiiro waayeen. Waxaa kaloo la weydiiyey, waxaa sheegtaan dadka ay kicisiyaa waay, ma qabiila, ma koox oo group kala yaa waaye, ayadiina waa sheegi waaye. Sida saxdaa waxay ahayd horta markii hore sharci darray ku xirneedba, laakiin sida saxdaa waxay ahayd qaadiga inuu meeshaas ku dismiss gareeyo oo yidhaahdo case-kaa maba jira ahaydba, alle maba dhisnaba case-ka. Laakiin ma la samaynina, waxaa la yidhi 7 maalin oo kale haddane xabsiga hala celiyo, idinkana soo raadiyo wax kaloo eed ah. Bal fiir waxaas cadaalad darada meesha ka jirta iyo dulmiga intuu la egyahay. Gabadhaas madaxweynihii hore Xasan Sheekh ee waktigiisa dhammaaday wuxuu ka baqayaa codkeeda. Horta codka inuusa sahlanin ogaada. Waxay u xiran tahay gabadhaas waxaa waaye madaxweynaha Xasan Sheekha wuxuu ka cabsanayaa codkeeda. Intaasay horta u xiranta, ogaada. Marka dhallinyarada qofkii dhiirada, gabar iyo wiilba, waana ka arkay maantana waxaan ku faraxsanahay runtii dhalinyaro dhiiran, codkar ah, aragtidooda cabiri kara oo aanan gabanaynin. Waddankan macnihii mustaqbalkiisa wuu ifaya haddii kuwaas la helo. Midda labaad, waxaan hadda akrinaya intaan meesha joogay report ay soo saareen European Union Agency of Asylum la yidhaahdo, oo hay-adda raacsan hay-adda Midowga Yurub ay raacsanta. Waxay ka hadashay qayb dhane, waxay uga hadashay xabsiyada iyo tacadiyada Xamar ka jira iyo dadka la barakiciyey. Dadka la barakiciyey sanad walba 2003, 3 iyo toban, 23, 2024, 2025, 2026, inta dad ee la barakiciyaa ku qoran. Wariyaashaan la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxyaab kale marka maxaa waaye oo cajiibka ah oo dadaalkii aan dadaalaynay, shirarkii aan qabanaynay, qayladhaantii aan sameynaynay, dibabaxyadii aan sameynaynay, muhiimadda ay yeesheen aan idiin sheegaa. Reportkaas inta badan wuxuu xiganayaa mudaharaadyadii dhacay, dadkii ka mudaharaadeen. Mudaharaadyadii maaha kuwaan keliya annaga aan qaban qaabinay, xaafadaha 84 mudaaharaad in la sameeyey sheegeen oo arrintaas la xiriirtay. Guryaha la dumiyey iyo nambaradooda dadkii ay warsadeen. Waxay kaloo sheegeen bulshada rayidka ah, hay-adaha xuquuqul insaanka ah iyo mucaaradka Ayagoo na xiganaya waxaan sheegnay ayaa documented u ah. Waxay sheegeen in barakaca uu gaarsiisan yahay ama barakicinta ay gaarsiisan tahay xajmigeeda xuquuq ku-xadgudub xuquuq bini aadan inuu gaarsiisan yahay. Taas macnaheeda maxaa waaye? Waxay kaloo tilmaameen dad ganacsataa iyo siyaasiyiin iyo madax dowlad inay kulug leeyihiin. Waxay kaloo sheegeen dowladda inay khilaaftay wax allaale wixii sharciye iyada ay degsatay oo ku saabsanaa dadka barakacayaasha ah sida loola mucaamalayo, dadka asylumka magangelyada dalka dibaddiisa meelaha kale ku degan iyo kuwa soo laabanaya intaba. Waxaan inii sheegaa marka, ogaada hadalka aad joornaalka iyo websiteyada waxay qoreen iyo newska, hadalka newska lagu qoro, hadalka joornaalka lagu qoro, hadalka websiteka lagu qoro, hadalka qofka siyaasiga oo yidhaahdo oo mucaaradka ah, hadalka hay-adaha bulshada rayidka ay dhahaan, adduunka waa u documenti, waa u marjic. Saas daraaddeed dhallinyarada waxaan uga digayaa lagu shaqaysto. Hadda annaga kuwo ay noo sheegaana jir dhalinyarada xiran iyo sidaan sheegnay kuwo aan documentation ka wadno oo hay-adaha nabadgelyada ka tirsan ama nabad sugidda ka tirsan ama boliiska ka tirsan. Ilaa hadda annaga ma helin wax military ka tirsan, ilaa hadda ma hayn. Laakiin labada waxay u badan yihiin dhalinyarada ku xadgudba, bursada, ciqaaba, jidadka u taagan. Maxay u badan yihiin? Waxay u badan yihiin booliiska iyo nabad sugidda. Ogaada, magacyadiina waa la documenti garaynayaa, waana la sheegayaa, waxayna ku soo baxayaan ribootyada caalamiga ah. Berrina haddii aa isdhahdaan Xasan Sheekh oo xilkiisa dhammaadaha maxkamadaha localka inii haya, in maxkamadaha adduunka laydinka dacwey karo waa ina ogaatiin ay meel inii yaallaan. Ninkaas xilkiisa waa dhammaaday, sharciyad ma leh. Waxaan mar kale inkaga digaynaa inaad ka faraha kala baxdaan tacadiyada iyo dulmiyada iyo xadgudubyada aad ku jirtaan. Dhallinyarada markay noo sheekeeyeen, midka dembi baaraha sheeganaya, midka checkpointiyada jooga, midka habeenkii dabagalay ogaada meeshay ku hoydaan, kulli annaga magacyadiina waa noo diiwaan gashan yihiin, mana la inkaga harayo. Midaasna waa inaa ogaataan. Dadka la barakiciye, ganacsatada dadka barakicisa waa diiwaan gashan yihiin oo hantidooda dhulkooda qaadatay, adduunkay u diiwaan gashan yihiin. Riboodkana beriyaan la wadaagi doonaa warbaahinta, waa la balshigaray doonaa. Saasoo kale United Nations Human Rights Commissionka oo u yahay meel kasta magacyadiina iyo riboodyadiina kusoo baxaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qolada aan u bixinay alyoomka ee cimaamadaha soo xirtay, odayaasha isku sheega maalin walba, ee Xasan Sheekh uu ka hadashiiye, ee madaxtooyadii gobolka Banaadir mishaar ka qaata, ee Soomaalida kala geeya, ee afka qabiilka ee aadka u xun ku hadla. Xalay waxaan maqlaya kuwa leh Muqdisho reer hebelaa leh, magaalo qabiil waaye, annagaa iskale ku haaya. War dad xishoonaya maaha. Qofka ma ogtahay haddii uu calooshiisa keliya u shaqeeyo xishood ma laha. Rasuulkeenana wuxuu idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, haddaadan xishoonaynin waxaa rabta sameey. Qof weyn oo oday sheeganaya oo fadlan ku shuba ah oo waxaas ii dheh la leeyahay, waa akhiir zamaanka aan taaganay ka mid tahay. Waryaa isku xishooda oo ilaahayna ka cabsada oo wax waa helaysaan aa cuntaana risaqa Ilaaha bixiye, Ilaaha qofkuu rabana irsaaq, qofkuu rabana irsaaqada u diidee. War isku xishooda oo dad waaweyn oo ummadda la hor keenaayo la leeyahay magaalada ree hebela iskale, Xasan Sheekh waa nin ree hebela, annagaa ree hebel ku difaacayna. War waxaas ka xishooda, dad waaweynaa tiini. Kuwaasna waxaan leenahay intaasaan leenahay. Mudaaraadka waa noosidiisii, waa xaq sharci ah, waa xaq dastuuri ah, qofaa uga heebeysanayna ma laha. Waa inaa ogaatiin. Xasan Sheekh hadda kor inii sheegay laba arrin oo u cabsi badan yahay. Maxaa waaye? Mudaaharaad iyo muddaxileedkaada waa dhammaaday. Mudaaharaad iyo muddaxileedkaaga waa dhammaaday. Ninkaas waxaan kusoo gabagabaynaa, horta ninkaas mandatekiisa waa dhammaaday, waa kow. Midda labaad, shan dowlad goboleed dalka ka jirta, labo waa diraysan yihiin, saddexna hadda karaysaa ka jiro, ogtihiin. Hadda Galmudugay ka taaganta, shalay waxay ka taagneen dagaal ka socdaa South West. Hirshabelle weli lama fura ayada malafkeeda. Laba mata mucaaradkii asaga heshiis maaha. Beesha caalamta maanta u dambeysay dadka doorashada kala heshiiyi lahayd, xilkaadi waa dhammaadeen. Tiimkiisii iyo kooxdiisii waa kala tageen. Ilahan kuu dhaartay, nin madaxweynaha taliyihiisa masuudi la dhexaadina weliga maaragtay Horta Xasan Sheekh waa ninkaas, horta ina ogaatiin waay. Wax gacan ugu jiro ma leh, laakiin muxuu rabaa inuu isku muujiyo nin awood leh. Qise ma maqasheen Nebi Sulaymaan oo jinniga u shaqayn jira, badda ku jira ya? Laakiin nebiga waa dhintay, jinnigiina muxuu u maleeyaa inuu weli nool yahay, baddii ka shaqaynayan, shaqay wadaa. Ushii oo ku tiirsanay abooraa yimid, aboorkiiyaa aa cunay, waa dhacay jinnigii. Markaasi waxay ogaadeen nebiga inuu mar hore dhintay. Usha Xasan Sheekh ciddii ridi lahayd oo cuni lahayd, dhalinyaro, waa idinka, annaga maaha. Kuwa ka cabsanaayo oo inii soo dirayo dad madaxtooyada ka socdo oo la gogortamaayo oo iga aamusa leeyahay oo gabadhaas ay u xiran tahay oo idinka 45 maan inii xirtay oo ini baryaayo oo maxaa rabtiin inii gaara oo leeyahay, waa idinka. Aboorkii usha Xasan Sheekh dumilahay waa idinka. Waa noo mudaaharaadka, taariikhaana ku gelaysaan. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamij wareedkeenna. Akhyaaray, haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeenna, waxaan idinka codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo aad ka mid noqtaan saaxiibada inagu xihan. Haddii horey aad nala joogteenna, muuqaalkan like saara oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Mahadsanidin.